Wararka laga helaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi dib uga qarxeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo maleeshiyaadka la magacbaxay gargaarka degdega ah. Dagaaladan ayaa waxay si xoog leh uga socdaan magaalada caasimadu ah waddankaasi Khartuum iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga waddanka Suudaan. Sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan, waxaa si aada looga barakacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoo dagaalku uu ku fiday gobollo hor leh, kuwaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda. Dhanka kaleeta, waxaa weli socda dadaalada lagu wada hadashiin lahaa kooxaha iska soo horjeeda ee dirirta ku dhex mareysa dalkaasi. Dadaaladan waxaa hormuud ka ah dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga, kuwaas oo iyagu horay ugu dhawaaqay inay heshiise dhex dhigayaan kooxaha isku haya xukunka dalkaasi. 15-kii Abriil ayaa dagaaladan ay ka bilowdeen dalka Suudaan, waxayna u dhexeeyeen kooxaha milatariga uu hogaaminayay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kaleeto kooxaha kale ee la magacbaxay ciidanka gargaarka degdega ah uu hogaaminayay Jenaraal Xamiid, kuwaas oo isku haya talada waddanka Suudaan.